Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aad ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, saxaabe, qado bariis iyo hilib. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa barbarooni aan soo jarjaray, kabsar caleen iyo toon, basal iyo basal kale si yariis u jarjaray, hilib, bariis iyo saliid iyo caleenta oo bariiska lagu carfiyo. Iyo maxaan kaloo ku haysanaa subag oo aad ka saaid ku jiro. Iyo waxaan kaloo ku haysanaa karooto, maxaa ku dhahay, xawaash, filfil iyo karooto iyo hilib, hilib la-aad waaye. Marka insha Allah saxaabta, soo dhawaada. Waxyaabahan ka sameeyay intaas waaye aan sameysana. Marka waxaan sameeyay saliid ayaan kusoo shubay, kadibna basashaan ku shubanaya oo isku shiilaya. Kadibna waxaan sameynayaa in hilbihii ayaan kusoo ridan doonaa. Marka waa isku shiilmeen, waxaan kusoo shubanayaa toon iyo kabsar caleen in yar ayaan ku shubanaya, halaasna waan reebanayaa. Kadib isku walaaqaya, hilbahaan kusoo ridaya. Maasha Allah waaye, bariis iyo hilib oo isku macaan macaan badan waaye. Waadna ka heli doontiin insha Allah rajeynaya, baroobeya. Hilbahana si oo yariis uma jarjarin, normal dhexdhexaad ayaan u jarjaray sidaas. Kadib waxaan kusoo darsay filfil iyo xawaash loogu talagalay hilbaha. Wuxuu leeyahayna cusbaa ku jirto, dhanaan ayuu leeyahay. Cusba iyo maaji ayaa ku dhex jiro. Bas inaa cusbo ku daro mise maaji ku daro uma baahnaana hilbaha. Intaasna ku darsanaa hal qaando iyo wax yariis ayaan ku daray. Marka cusbaa ku jirto, markaas oo socdo inaa maaji iyo cusbo ku daro midna ma u baahnaana insha Allah. Sidaas ayaan ku daynayaa. Marka si fiican isku walwalaaq, si fiican isku dhexgeli, kadibna sugeynaya intuu kasoo bislaanayo. Markaa dabooshid biyaha hilbahana biyo ayay dhalaan, biyihii oo dhala ayaan ku kursinaya, kadibna waan ka dejinaya insha Allah. Tusinaya asxaabta, biyo ayuu dhalaa ujeeda, biyahaas ayaan ku kursinaya, isla dhexgelinaya. Kadib markii biyahaas oo ku kursado oo shiilmo ayaan ka dejin doonaa insha Allah. Oo soo shiilmay asxaabe, diyaar waaye hilbihii, sidaas ayay u shiilmeen. Sidaas ayaa rabay inaan u shiilo. Intaasna waa dhadhanaan bas, waan kasoo meel ayaan kusoo shubtay. Kadibna waxay saliid ayaan bartaas kusoo dhibciyey, karootadii iyo barbaroonigii ayaan isku shiilaya, waxyariisko iyo basasha. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa intaan basasha iyo barbarooniga. Haddaad jeclaan inaad bariis ku darsatid waad iska dhaafi kartaa. Marka barbarooniga iyo basashana waan kusoo shubay. Isku walaaq, si fiican iskula dhexgeli. Saliidan wax yariis la ku dhib, saliid badan lama rabo. Waxyariiska oo maaji ayaan ku darsanaya qaandada afkeeda hore leh, sidii waxyariiska dhadhan u yeeshato. Iyo kabsar caleen iyo toon ayaan kasir kusoo darsanayaa. Dhag intaas okay waaye, ku walaaqaya, kadibna waan ka dejinaya insha Allah. Waxyariis ayaan shiilaya. Hadhowdii waxaan rabnaa inaan bariiska aan ku dhex shubano. Markana ka dejinaya, kadibna haddana digsi ayaa dabka soo saaranaya, bariiska ayaan karsan doonaa. Waa inoo diyaar midkaan, aan ka dejinaya insha Allah. Karis oo zaaid ma u baahno. Marka bariiska ayaan karsanaynaa, biyo ayaan kusoo shubay, biyo kulul. Kadib waxaan ku darsanayaa warqadda oo caleenta oo bariiska lagu carfiyo, warqadda aan dhihine caleenta bariiska lagu carfiyo, magaceeda sidaas ugu qoran yahay, iyo cusbo. Kadib sida oo baasta camal ayaan u karinaya bariiska, bariis cad le waaye.
Waan soo dhaqay, waan kusoo shubayaa. Kiilo bariis ayaan kariyay, adi qiyaasta intii kugu filan insha Allah sameyso. Maasha Allah, intaan hadaa isku sameysatid macaan keli waaye, tijaabiya asxaabta. Kasir oo saliid ayaan ku shubayaa. Isku karo insha Allah, markuu soo bislaado ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Waa inoo diyaar asxaabe. Waxyariiska dhadhaminaya hadduu biseel uu yahay, okay waan kasoo dejinayaa. Okay waaye asxaabta, kasoo dejinaya, miiraya insha Allah. Kadibna digsiga ayaan waxyariiska subag hal qaando camal kusoo shubanayaa. Kadibna basasha ayaan kusoo shubayaa. Basasha hadaa reebinaya waaye, intaas ku shiilaya markii kasta aan isku shiilo. Kadibna bariis ayaan kusoo shubayaa iyo waxyariiska kabsar caleen. Okay waa asxaabta, isku shiilmeen. Kabsar caleentan ku carfinayaa, kadibna bariis ayaan kusoo shubayaa. Bariiskana waa soo miiray, maasha Allah, bariis oo furfur aho aad macaan badan waaye, insha Allah tijaabiya. Kadibna hilibihii ayaan kusoo shubayaa. Hilbaha saas ugu shub, dhexda ku shubo. Kadibna waan isku toosinaya. Kadibna waxaan kusoo shubanayaa bariis mar kale iyo qudaarta. Qudaartan haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, hilbaha oo keliya ayaad ku sameysanaysaa. Haddaad ilmahaada ay jecleen iska dhaafi kartaa intaan, haddii rabtana ku darso ilmaha ay jecel yihiin. Sabiib ayaan kusoo darsanaya, sabiib aan soo dhaqay waaye. Sabiib waaye asxaabta, saas ula socda. Sabiibkooda soo dhaq, kadib haddana saas ugu shubo dhexda, kadib haddana bariis kale kusii shubo. Maasha Allah, waxaan ku dhahay fudeed waaye, tijaabiya. Saas haddana waxaa sameynaya hilbihii inta ugu dambeysa hal mar ayaan kusoo shubanaya, laba qayb leen ka dhigay. Hilbahana saliidda waan ka miiray, saas ula socdo, saliidda kuma jirto. Saliidda inaad ka miirtid waaye, hadaa kasoo jeedo saliid saas ma laha, dhadhanaankii le waaye intaas. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qado macaan badan waaye, tijaabiya. Kadibna qudaarta inta iisoo horta kusoo shubanaya. Hadaa qudaarta aad rabin, karootas iyo basasha waa iska dhaafi karta, hilbaha oo keliya oo dhexda ku shubanaysa iyo sabiibka. Marka aniga waa iskaga sameysanay, haddaad jecleen iska dhaaf insha Allah. Laakiin beel waaye, maasha Allah, macaankiisa uma bogi doontiin haddaad ku dhex darsatid. Haddana bariiska ayaan kusoo shubayaa. Qaybtana ugu dambeyso sabiib yar ku shub, haddana kadibna bariiska kusoo shub intii soo hartay. Laba dabaq le waaye, marka wax badan saas ma rabi, saddex dabaq hadaad waa ka dhigi kartaa, laakiin intaas saas okay, intaas aad ku samey sida aa sameeyay okay waaye. Maasha Allah. Kadib sabiibka haddana korka ugu sii shubayaa. Wax yariiska oo subag ayaan kor ka saarsaarayaa. Kadib saas diyaar inuu yahay insha Allah daboolaya. Waa inay tusinaa saa u sameynaya. Sabiibka ayaan kusoo shubayaa. Dhag, maasha Allah, wareer ma jiraan ku dhahay. Subaga ayaan korka kasoo saaraya in yar, laba hal qaando iyo wax yariis camal. Korka saas ugu shushub. Kadib waan ku dabooleynaa insha Allah. Aluminium ayaan soo qaadanayaa, ayaan ku dabooli doonaa insha Allah, inay tusinayaa. Aluminium kusoo daboolaya asxaabe, isku soo laaban doonaa. Waa kusoo daboolay. Kadib qori ayaan soo qaatay, istakiin saas u dalooli, meesha saas ugu duleeliyo.
Waa soo huuray. Okay, waa asxaabta, waa inoo diyaar. Waa inay tusina sidoo nooga soo baxay. Maasha Allah, diyaar waaye asxaabi, sidaas ayuu kusoo baxay bariiskeeni. Iyo maasha Allah, waa soo gurinayaa, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan ayuu inoogu soo baxay bariiskeeni. Basbaas cagaar, waxaan ku dhahay baradho oo soo dubay ayaa korka sii saaray. Maasha Allah, waxaan ku dhahay qado macaan badan waaye. Sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Markaas soo guranana aad ayay u macaan badan tahay. Naa idiin dhamiyey bariiskaada iyo mooskaada, maxaan ku dhahay basbaaskaada agta kasoo dhig waaye. Saxankaada intay kugu filan iska guro. Maasha Allah, haye, maxaa ka macaan badan bariis yaa oo maasha Allah waaye. Tijaabiya insha Allah saxaabe, waxaad ka heli doontiin ayaan rajeynaya. Aad ayay u fududay, waad aragtay bariiska iyo hilbihii la isku dhex shubay. Dhag intaadaas shiilane isku dhamaatayba. Marka saxaabe, baroobeeya insha Allah, rajeynaya in aad ka heli doontiin bariis oo waxaa ku dhahay abu qudaar, abu hilib, maxaa ku dhahay isku dhadhanaan adduun wax walba ku jira waaye. Ya maasha Allah, haddaad rabin bas karootada iyo basasha iyo barbarooniga haddaad rabin waa iska dhaafaysaa, haddaad rabtidna iskaga saa aad u sameyso. Maasha Allah, baradho u dubo, baradho kalar kalar marna haddaad u sameyso, haddaad tan oo caadiga cadkaas le ku dhaafso sidii adi markaas jeclaysatid. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Baroobeya asxaabteeda insha Allah, waxaan rajeynaya in aad ka heli doontiin. Aad mahadsantihiin sidaa mar walba ila socotiin, sidaa mar walba igu xirantihiin. Aadan iga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay jazakallahu khayr sidaa ila socotaan, waan iga mahad celinayaa. Waxaan isku ognahay insha Allah fiidiyogan fiidiyo dambe dib kulmi doona. Mac salaama.